Xadiidka ugu horeeya ee uu shiiku kitaabka ku bilowday waxaa laga wariyay can amiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhadaab weeye. Asagaa ugu horreeyey magacaas khaliif ku caanbaxa oo magacaas loo bixiyo amiiru lmu'miniin. Oo Abubakar Sidiiq radia allaahu canh lama dhihi jirin amiiru lmu'miniin, khaliifatu rasuulilaahi unbaa la dhihi jiray. Marka wuxuu khaliif noqday markii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu uu dhintay. Abubakaraa ka dardaarmay. Abubakarna doorashada saxaabadoo dhan, macnaha baycada saxaabada ayuu ku sugnaatay imaamnimadiisu. Baycada saxaabada bayco la galeen, sidaasay ku sugnaatay Abubakar Sidiiq imaamnimadiisu oo uu khaliifkii rasuulka ku noqday. Markii isagu uu dhimanayeyna wuxuu ka dardaarmay Cumar ibnulkhadaab khaliifka ka dambeeya inuu noqdo. Dardaarankaasuu Cumarna imaamkii muslimiinta ku noqday. Imaamkii muslimiinta waxa weeyaan Abubakar dardaarankiisu ku noqday. Walidaa sidaas daraaddeeday waxay yidhaahdaan ahlucilmigu khilaafadii Cumar bnulkhadaab oo 10-ka sano iyo dhowrka bilood aheed ee dhulka ka buuxiday cadliga iyo nusrada oo muslimiinta ilaah ugu gargaaray waa xasanatun min xasanaati Abibakar Sidiiq. Xasana xasanaadka Abubakar Sidiiq ka mida wey dhammaanteed. Sababtoo ah waxa weeyaan asagaa u dooray muslimiinta Cumar bnu lkhadaab inuu amiir u noqdo. Wax alla marka wanaaggii uu la yimid asaga sabab u ahaa ajarkeedu leeyay, ayadoon Cumarna laga nuqsaamayn. Marka waa xasana min xasanaati Abibakar Sidiiq radia allahu canhu. Labada dariiqo ee madaxweynenimada ay ku sugnaatana waa labadaas bis ee sharciga ah. In waxa weeyaan qofkan ahlulxalli waalcaqdi ay beeco la galaan sida Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Ahlulxalli waalcaqdina saddex qolaa la yidhaha bes. Waxaa la yidhaahdaa alculamaa, waa culammada, walumaraa, dadka ciidanka leh, labo oo muslimiinta ah, iyo wa wujuhaan naas, dadka oo dadka u hadlo, qabaa'ilka u hadlo, salaadiinta iyo boqorrada u ah, macnaha nabadoonnada ula jeedo. Saddexdaasaa waxaa la isku yidhaahdaa ahlulxalli waalcaqdi, dadka waxna u xidha waxna u fura ee taladu ay ka go'do kana furanto. Qofka ay beecada la galaan yidhahdaan adaa imaamkii muslimiinta, sidaasuu sharci ku yihi, waa dariiqa sharciya, waana sidii Abubakar Sidiiq ay ku sugnaatay imaamnimadiisu. Dariiqada labaad ay ku sugnaato imaamnimaduna waxay tahay dariiqadaas oo ah in imaamkii hore markuu dhimanaya ka dardaarmo kan ka dambeeyo. Ayadana waa dariiqa sharciya, waana dariiqadii uu ku sugnaaday Cumar bnu lkhadaab radia allahu tacaala canhu. Dariiqo kale ee in loo maro imaamnimada ama madaxweynenimada ay bannaan tahay ma jirto, waa xaaraan. Inta duruqoo kale dhammaan waa xaaraan. Inaad jabhad samaysato, soo abaabusho, la dhacdo la dhacdo, madaxyada isdul saarto ilaa aad ku guulaysato, xaaraan wey. Dimuquraadiyad inaad u marto oo doorasho loo galo oo baarlamaan loo sameeyana xaaraan wey, waa dariiq shaydaan. Ma ahan dariiqada Abubakar Sidiiq lagu doortay. Abubakar Sidiiq ahlulxalli waalcaqdiya doorteen, waa culimmadii, waa dadkii waxa weya umarada ahaa, waa dadkii dadka wax u dhihi jiro nabadoonnada ahaa. Dhammaanna waa dad muslimiin oo ahlu cadli yahay wey dhammaan dadka la sheegayo. Laakiin baarlamaan faasiqa iyo ragga iyo dumarka xataa gaal iyo muslim lama kala soco. Waxaa la leeyahay diin xagga noo dhiga, waxa weya dalkaa naga dhexeeya. Marka diin shaqa kuma leh dariiqadaas, wax shaqaa diin kuma leh. Waxaa la rabaa labadaas dariiqa imaamnimadu ku sugnaataa bes. Dariiqo waxaa jirta hadduu ku yimaado waa baatil inuu ku yimaadaa, laakiin markuu yimid kadib aan la inkirayn. Oo waa maxay? Duu inta jabad iska noqdo oo hubka qaato dhinaca bad uga soo bilaabo, siduu wax u wado ama seef uu qabsado, muslimna uu yahay, Fasaadkiisa asagaa Ilaahay la hortegaya. Laakiin mar hadduu waddankii oo dhan qabsado, muslimiintu, muslimna uu yahay, muslimiintu waa inay baycada la galaan, sida Cabdimalik ibnu Marwaan oo kale. Si uu dagaalamayo u dagaalamay, markuu dhulkii o dhan qabsaday ayay saxaabadu baycada la galeen kuwii noolaa, sida Cabdullahi ibni Cumar oo kale. Dariiqadu waa xaaraan, laakiin maxaa la diidayaa? Ninkii waa muslim, dhulkiina waa haystaa. Haddii la yidhaha haddana asaga lagu jabhadeeyey, xaa bilaabana? Fasaadkii awal oo shareecadu diidayda ayaa sii socona. Marka fasaadkaas si loo joojiyo waa la iska daynaya. Waxaa la leeyahay asagii allihiisa wuxuu soo maray, hadda hadduu muslimna yahay, waxa weeyaan uuna asagu dhulka u taliyo, waxa weeyaan baycada lala gela. Can amiiri lmu'miniin ayaa laga wariyay Abi Xafsin ah. Abi Xafsa waa kunyada libaax, geesiyuu ahaa, sidaasa loogu kunyo bixiyey. Gabar Xafse la yidhahna waa dhalay, waa dhalay. Marka kunyada libaaxa la yidhahdo Abu Xafs. Abi Xafsin ah Cumar ibn Alkhadaab ah radia allaahu canhu. Carabta saddex shay isticmaaltaa. Isim waa magac, kaas Soomaalidana waa isticmaashaa. Cumar wey magaciisu, Cumar wey. Waxay kaloo isticmaalaan waxa la yidhaha kunyo. Kunyada Soomaalida kuma badna, Abu Fulaan iyo Ummu Fulaan wey kunyadu. Abu Xafsa la yidhaha kunyadiisa. Waxay kaloo isticmaalaan laqab. Laqab waa naynaas ama koofaar, waa shayga ammaanta tusa amase tusa waxa weeyaan cayda, taasaa la yidhahdaa waxa weeyaan laqab ama koofaar ama naynaas, taasaa la yidhahdaa. Kunyadiisa waa sheegna, waa Abi Xafsa. Laqabkiisu waa amiirulmuminiin, amiirulmu'miniin weeye laqabkiisu. Laqabkiisu waa midkaas ka ammaanayna tusayda. Qaala wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhadaab: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaala uu leeyahay: innamaa wax kale maahan alacmaalu sixatu lacmaali, camalyaalkan sixidoodu biniyaati niyooyinkay ahaadeen. Xadiidkan ahlucilmiga gobol ka mid ah waxay yidhaahdeen waa uluulislaam, islaamka ama uluulcilmi. Marka cilmigii saddex loo dhigo meel ka mida weeye xadiidkan. Marka cilmigii asaga dhan saddex loo qaybiyo meel ka mida weeye. Imaamu Shaafici ayaa saas yidhi, 70 baabuuna gelayaa yidhi xadiidkan oo fiqi ah oo loo wada deliishana, oo loo wada deliishana, sidaas weeye. Marka waa xadiis weyn. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah bismi illaahi araxmaan araxiim uu yidhi kadibna xadiidkaanu ku bilowday, khudbo iyo xamdalo kale uma samayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim markuu yidhi ka gadaal xadiidkaanu ku bilaabay. Sidaas darteed ahlucilmi badanaa yidhi, sida Cabdiraxmaan ibni Mahdi oo kale, kitaab haddaan alifi lahaa abwaabtoo dhan baab kasta xadiidka waaba ku bilaabi lahaa, waa ku bilaabi lahaa baab kastaba. Sababtoo ah culummadu sababka ay kutubaha ugu bilaabayaan waxay tahay camalka wuxuu ku ansaxaa waa niyo. Qofka marka kowba daalibka ahee diin baranaa, hadduu diintii u baranaahoo niyeysto inuu barto waxa Alla xarimay iyo waxa Alla xalilay, si wixii Alla xalilayna oo uu xalaaleeyeyna uu ugu sugnaado, wixii Alla xarimayna uga fogaado, barashadaas uu cilmiga baranayaa cibaado weyn ah. Haddii uu meeshan darsiga laga akraa dadkuba waa fadhiyaan, iska fadhiisa u fadhiyana wax ajar ma laha. Marka baraarujin qofka ardayga lagu baraarujinayaaba ugu horaydaba in xadiidka kutubta lagu bilaabo. Qofkii daalibka ahaa ee waqtigiisii soo huray ee meeshii fadhiya, waxaa dhacda inuusan wax ajara ka helin hadduusan niyeysan, waa xaqiiqo. Hadduu niyeystana waa cibaado, oo cibaadooyinka waa weyn alle loogu dhowaado ka mida intaas yarta hor fadhiyo. Marka sidaasaa kutub badan loogu bilaaba, sidaasaa loogu bilaaba. Marka waa xadiid aad u weyn. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi usuululislaam oo dhan waa saddex. Usuusha islaamka oo dhan saddex xadiid unbaa kulmida. Xadiidka ugu horreeya waa xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka kalena waa xadiidka Caaisho noo soo socda oo ah man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofkii ku soo dara amarkayagan, waa amru diin, waa diintii Nebi Maxamed haystay sala allahu calay wasalam.
Qofkii ku soo dara waxaan ka mid ahayn fa huwa raddun, shayga lagu soo daray waa marduud aan la aqbalayn. Xadiidka labaadna waa kaas. Xadiidka saddexaadna waa noo imaan doona, waa xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Saddexdaasaa kulminaya usuulu islaam oo dhan ama usuululcilmi oo dhan. Sababtay u kulminayaanna waxay tahay, arrimuhu waxay yihiin sideedaba qofka laga rabaa wax xalaal ah oo la rabaa inuu xalaalnimadeeda caqiideeyo kuna sugnaado markuu doono sameeyo, ama haddee laguba waajibiyey. Wax xaaraan ah oo la rabo qofku xaaraamnimadeedan inuu caqiideeyo kana fogaado, iyo wax oo mutashaabiha oo la rabo qofku inuu ka joogsado intay u kala caddaanayo. Arrimuhu waa intaas. Saddexdaba xadiidkaasaa caddeeyey Nucmaan ibnu Bashiir. Wixii xaaraan ah siday tahay uga fogow, wixii xalaaloo xalaalnimadoodu caddahayna wixii hadda waajibana waa ka samayn, wixii kalena markaad rabtaad samayn. Wixii shaki kaaga jiro xalaalnimadooda iyo xaaraamnimadoodana bataatanba ka joogso intay kuu kala caddaanayo. Kaasaa caddeeyey. Xadiidkan Cumar bnu lkhadaab oo kitaabka lagu bilaabayna iyo xadiidka Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canha ee ah man axdaa fii amrina, acmaasha laba shardiyay leeyiin marka la aqbala. Shardi waxa weeye mutaabaca, inay acmaashan daahirkeedu waafaqdo dariiqadii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Kaas waxaa miisaan u ah oo tusaya haddaysan waafaqin cibaado kastaaba dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam inaysan maqbuulo ahaynay marduudo tahay. Xadiidka Caaishaa tusaya. Salaad, sadaqo, xaj, jihaad, dikri, soon, waxuu raba ha ahaado, ayu cibaado aan cibaadadii nabiga waafaqin, xooggaas waa xoog waxa weeye baaba'ay oo khasaaray, waa marduuda. Daahirka waa inay dariiqi nabiga ka waafaqdo. Xadiiskaasa miisaan u ah, waa shardi. Shardiga labaad, markay dariiqadii nabiga waafaqdo sala allahu calayh wasalam, waxaa shardi kalaa inay Ilaahay dartiis kaa tahay. Haddaysan dariiqii nabiga aad ku keento cibaadada laakiin alla dartiis aysan kaa ahayn, waa marduuda. Xadiiskaana tusaya Cumar bnu Khadaab, inama alacmaalu binniyaat. Saddexdaas xadiis marka khalaas waa kulmiyeen islaamkii ama cilmigii waa kulmiyeen, saddexdaasaa kulmiyeen. Marka xadiis aad u weyn weeye. Xaafid Ibnu Rajab Alxambali wuxuu sharaxiisa ku sheegay culammada muslimiintoo dhan inay isku waafaqeen xadiiskaas inuu saxiix yahay. Inama alacmaalu binniyaat xadiiska ah itifaaq weeye, muslimiintoo dhan culimmadooda isku waafaqay, ayadoo loogyahay xadiid hariiba uu yahay. Xadiisku waa xadiid hariiba. Yaxya ibnu Saciid Alansaariyaa wariyey, Maxamed ibnu Ibraahim Ataymi keligiisu ka wariyey, Maxamed ibnu Ibraahimna Calqamata ibnu Abi Waqaas Alleyti keliyuhu ka wariyey, Calqamana wuxuu ka wariyey Cumar bnu Lkhadaab bes, isagoo sad mid mid saas ay ugu kala wariyeen. Haddana waxa weeye waa xadiis laysku itifaaqay inuu saxiix yahay. Inama alacmaalu binniyaat, inamaa wax kale maahan, alacmaalu sixatu lacmaali, camalyaalka ansixidoodu binniyaati niyooyinkay ahaadeen. Acmaashu waxay ku ansaxdaan niyada. Inama alacmaalu binniyaat, binniyaatidaas waxbaa loo soo qadari. Culummadu marka laba qowlay ka leeyihin. Qaar waxa weeye qaar ka dhahaya niyadu shardiyay u tahay acmaashu inay ansaxdo, haddaan la niyeysanna ma ansaxaydo. Waxay soo qadaraan sixatu alacmaal, inama alacmaalu inamaa sixatu alacmaali, camalyaalku inay ansaxaan biniyaati niyooyinkay ku sugan yihin. Oo haddaadan salaadan niyeysan ma ansaxaydo. Iska soo istaagtay, Allahu akbaraad tiri, waxba qalbigaaga ma gelin, waxba salaada maadan tukan. Cuntadii aad maanta iska dayday xalana ma niyeysan soonqaad, waxba kuma jiraan. Soon ajarlaa waa la yidhaha soonkaaga. Marka acmaasha sixadoodu waa niyo, niyay ku ansaxdaa. Culimmada dariiqadaasay mareen gobol, waana dariiqa sawaabka ah, waa dariiqa sawaabka ah. Bacdu culamaa waxay mareen inama alacmaalu inamaa kamaalu lacmaal, acmaasha dhammaystirankeedu biniyaati niyooyinkay ahaadeen, oo kamaalay soo qadarin oo qaba Acmaasha inay ansaxaydo niyo la'aan gobol ka mida weliba, sida weysada oo kale iyo in iska ansaxaydo adoon waxba niyeysa, sida xanafiyadoo kale. Laakiin qowlka sawaabka qowlka hore oo ah in la soo qadaro sixa oo la yidhahda camalyaalka ansixidoodu niyay ku xidhan yihin, camalkaan la niyeysan ma ansaxayo. Taas marka macnaheedu wuxuu noqonaa camal kastoon qofku u niyeysan inuu ilaah ugu taqarubo ma ansaxayo, ma ansaxayo. Acmaasha marka waa labo laba weeye, ma'muuraad iyo tarkiyaad weeye. Acmaashu ma'muuraad iyo turuuk weeye. Ma'muur shay oo lagu amray, weysaqaadkii, qubayskii sharciga ahaa, boraysigii, salaadii, soonkii, sekadii, xajkii, jihaadkii, dikrigii, sadaqadii, waa shay ma'muuroo afcaal ahaan loo samaynayo. Haddaadan niyeysan ma ansaxayo, ma ansaxayo. Taas waa shardi. Qaybta labaadna waa turuug, waa waxyaalo lays amray in laga tago, in laga tago. Shayaalka tarkiga waxaa ka mid ah daynka inaad iska geydo, najaasta inaad iska mayrto. Najaasta mogta inaad ka dheerataa lagu amro, waa turuugtay ka mid tahay. Najaasta inaad ka tagto, waa inaad ka tagto najaasta ood ka fogaato. Daynka waa inaad iska geydo marka horeba, haba qaadan haddaadan ka kaaftoomi karto. Ammaanada lagu dhiibo waa inaad celido. Zinada iyo beenta iyo xaaraanta waa inaad ka fogaato. Waxyaalaha turuugta ah marka niyo la'aan waa ansaxayaan iyagu, laakiin ajar laga heli mayo. Maalan najaasa halkan kaaga dhacday, ilaahay inaad ugu dhowaato ma niyeysan, biyaad inta qaadataad xoog u maridaad iska fujido, mana niyeysan inaad ilahay ugu dhowaato, daahir wey maradaadu, ajarna ka heli maydo. Xayl awalba waa lagu amray najaasta inaad ka fogaato, waana ka fogaato, khalaas. Ajarna ma lihid hadda ilah ma aadan caabudin, khalaas. Waa noocaas. Daynaa qof kugu lahaa waa siiday, ilaahna inaad ugu dhawaato ma rabtid, waxba laguma leh, aakhira iyo adduun midna laguma leh, laakiin ajar meli, ajar meli. Ammaanad qof u hayda waa iska celiday, ammaanadii waa kaa gudantay adduunka, aakhirana laguguma laha, ajarna malihid, adba alla ma caabudin oo ilahay inaad ugu dhawaato uma geyn. Turuugta waa saas. Shayga xaaraamta, zinada, beenta, xanta, qofka saddex kama bixi karo, saddex kama bixi karo. Waxaanu qalbigiisaba kuma soo dhicinba, qalbigiisa kuma soo dhici karo, ama afarna waa laga dhigi karaa. Qalbigiisaba kuma soo dhicin weligiis inuu zinaysto. Qofkaasu wax dembiya zine ah beri qiyaama loo qabsan ma, maba ku soo dhicin qalbigiisa, mana samaynay, loo qaban ma, ajarna looga qori ma hadde, sa qalbiba kuma soo dhicin. Qofka labaad xoogaa qalbiga waswaasaadaha uga soo dhacay, kuma fakerin, mana jeclaysan, mana go'aansan, xoogaa waswaas isla markii qalbigiisana ma go'aansan, waa iskaga tegey, loo qaba ma, wax dembiyana kuma laha ayadana. Xadiidkeedu waa noo imaan doona insha Allah. Qofna waa go'aansaday, qalbigiisay gashay xumaantii, waa zinadii, waa tuugadii, waa beentii, ilaah dartiis uga teg, ilaahay agtiis ajara looga qoraa, niyadaasaa looga qora. Qofka afraad waxa weeye waa go'aansaday, waa isku dayey xaaraantii, waa u suurtogeli weyday, isagoo sameeyey oo kale loo qoraa dembi ah. Niyada fiiri ta'fiirkeeda. Taasna waxaa kugu filan xadiiska Bukhaari, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, laba qofoo muslima hubka hadday iskala hor yimaadaan, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay iyo kii wax dilay bay naartay ahaadeen. Rasuulkaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, haada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Kan waa garanoo naarta wuxuu ku mutay muslimuu dilaye, kii la dilay wuxuu ku mutay? Niyuu ku mutay bis. Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, wuxuu ku dadaalayay inuu dilo, waa lagala hormaray, niyadiiu ku mutay. Marka xaaraanta haddaad qalbiga ka go'aansato, caawa inuu qayiluu go'aansato, Markaasuu wareegay wareegay, derbiga maray, meel kasta hebelow ii dhiib, wax u dhiibu waay, isagoo qayilaya u qoran dembi waa u qoran. Maxaa waa u goyday maahan, isagoo alla dartiis kagama tegin, ugama tegin. Waxaa lamidoo kaleeto xadiidka Imaam Axmed uu wariyey haabitka ah, nabiga sala allahu calay wasalam, dadku waa afar wey, afar. Qof Ilaahay cilmiguu siiyey, maalna waa siiyey, maalkiisa cilmigu ku maamula, waa dadka kan ugu sarreeya fadliga. Qofna maala alla siiye, cilmina alla ma siin, maalkii wuxuu ku maamula hawadiisa, wax alla wixii naftiisu jeclaatuu ku samayna, waa ku tumana, waa ku daroogadu ku isticmaala, wax alla wixii alla lagu caasiyo isagu awoodo naftiisu rabtuu ku samayna, waa iskaga cayaara maalkii, oo wax alla wixii naftu rabto bis waa iskaga samaysana. Waa dadka kan ugu faajirsan, ugu liita. Maalu haya, cilmina ma hayo, waa dadka kan ugu liito, ugu shar badan. Qofka saddexaad Ilaah cilmiyuu siiyey, laakiin maal lama siin. Cilmigiisu allaga baqa, wuxuu leeya maal haddaan lahaa lahaa sida qofkaas fiicanaan u samay lahaa oo cilmigaanaan ku maamuli lahaa. Kan maalka iyo cilmiga la yskugu daro kanu la ajray buu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Maalna ma hayada, waxba ma sadaqeeyo, dariiq fiican kuma bixiyo, samaba haystee, cilmi kaliyuu haystaa, allana waa uga baqaa. Wuxuu leey maal haddaan heli lahaana sida midkaas fiicanaan u maamuli lahaa uu leey. Kaas maalka alla siiyo dariiqada xaqa ku bixinayo la ajaray yidhi nabigu sala allahu alay slam. Kan afraad waa maxay? Maalna ma haysto, cilmina ma haysto, laakiin wuxuu leey haddaan maal heli lahaa sida ninkaasaan ugu tuma laha, sida ninkaasaan ugu tuma laha. Kaasuu la dembi egi ka war hadda wax uu adduunka hayana male, ya wax uu hayana male. Waa midka Soomaalidu tiraa gaala nacas wey, gaala nacas macnaha waa gaal ulama jeedaan gaal haddee saa gaalnimadu waa iyadu xukun gooniye, laakiin waa nacas oo faajir, faajir aan waxba haysan wey, soo ma jeedi? Marka afartaas wey. Taas maxay ku tusaydaa? Niyada qofku hadduu go'aansado isagoo sameeyu lamid hadduu go'aansado. Marka adiladaasoo dhan waxay tusaydaa marka in saasaa loo kala qaadin shayga oo waxa weye ma'muuraadka iyo turugta, saasaa loo kala qaadin, saasaa loo kala qaadin. Inamaa wax kale maahan alacmaalu sixatu lacmaali, camalyaalka ansixidoodu biniyaati niyooyinka ayay ahaadeen. Wa inamaa wax kale maahan likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday maana waa wuxuu niyeystay. Jumladaanu ma jumladii horeo la soo celiyey mase macno cusubay leedahay? Haa, macno cusubay leedahay, tii horeo la soo celiyey maaha. Maxaa yeelay waxaa la ogsoon yahay alaslu fi lkalaam alta'siis. Haddii laysku qabto kalaam, ma macno cusubuu faa'iideynaa mase macnihii horuu adkaynaa? Waxay qaacidadu tahay alaslu fi lkalaami alta'siis. Ta'siis waxa la yhaha macnaha cusub. Kelimaddu inay macnihii hore ay sii adkaydo iyo inay macno cusub faa'iideydo, asal carabiga waxa waa macnaha cusub, macnaha cusuba asal u ah. Marka waxaad leedahay alaslu fi lkalaami alta'siis, macno cusuba asal u ah. Macna cusubay marka faa'iideynaya. Macnaha cusub wuxuu yahay marka ugu horayda waxaa la soo yidhi inama alacmaalu biniyaat, camalyaalka sixadoodu niyaday ku xidhanta. Oo qofkan cibaadada markuu samaynaya, maalan salaaduu tukanaa, waa inuu niyeysto inuu tukanaa kow, allana uu u tukanaa dartiis. Waa laba shay. Mid wuxuu yahay waa camalka uu u qasdayo, salaad uu u qastay, waa camalkii. Midna waa macmuulu lahugii, cidda loo samaynaa camalka, macmuulu lahu. Labadaasaa laazima in loo qasto, alcamal waalmacmuulu lahu. Camalkii qofku waa inuu u qastaa inuu tukado, haddana cidda uu u camal falayana waa inuu niyeystaa. Marka camalku wuxuu ku ansixi karaa inaad niyeysato, maalan waa tukane duhur, waa inaad niyeysato inaad ilaahay u tukaydo horta ko. Tan labaad, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, waa tacyiinu lmanwiyi, shayga la niyeysana waa in la cayino. Oo maalan duhur iyo casir Waa afar ragco iyo afar ragco. Maxaa kala saara? Niyadaa kala saara bis. Waa istaagtay, afar ragcaad tukatay, midaad leheed maalan duhur iyo casiraaba kaa tegeyba, waa ka hurud, labadoodii waa afar afar ragco soo maha. Caawa ceshihiiad aad waxa weyan ama waaba halmaan, caawa ceshihiiad rabta labadiiba inaad qallaydo. Waa istaagtay, labadooda taad niyeysataad leedahay, ayadoo sawaabkuna yahay duhurka inaad hormarido. Duhurka inaad hormaridaa la rabaa sida fiican. Laakiin midaad niyeysato markaad istaagtoo niyeysato, haddaad duhur qalbiga gelido duhuraad leedahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, ilaa waa cayintay. Haddaad inta istaagto casirkii qalbiga gelidood niyeysatana casiraad leedahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Waa tacyiinu lmanwiyi. Maalan waad soo weyse qaadatay, masaajidkana waa soo gashay, salaadii subaxna waa la addimay. Saddex salaadoodaad middaad rabta tukan kartee soo maa. Qof hadduu weyse qaato laba ragcoo sunnaha laga raba, waa sunno. Masaajid haddii la soo galana laba ragcaa layska rabaa taxiyatu masjida. Salaada subax haddii la addimo adinka dambena laba ragcaa la yska rabaa oo ragcatulfajr ah. Masaajidkaad soo gashay, waa istaagta, laba ragcaad niyeysata, waxaad leedahay waxaad niyeysato. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaad u niyeysato laba ragco oo ragcatayulwuduu ah, weysaqaadka labadii ka dambeyday, labadaasaad leedahay. Labadii subaxna maadan tukan, ma aadan tukan. Taxiyatu masjidkiina waa kaa dhaca. Maxaa yaele awalba laba ragcaa la iska rabay. Taxiyatu masjidkiina waa kaa dhaca. Haddaad tukato labadii oo taxiyatulmasjidka ahaa, taxiyatulmasjidaad leedahay. Ragcatulwuduuna maadan tukan, ragcatayulfajrina maadan tukan. Hadaad ragcatayulfajri tukato, ragcatulfajrina waa tukatay, labadii oo ahayd taxiyatulmasjidna waa kaa dhacday. Awalba salaadaa la iska rabay. Soo ma jeed? Calaa kulli xaal waxaad niyeysataa leedahay saddexdaas salaadood. Marka waa inamaa likulli imri'in maa nawaa, macnaheedu waxa weya tacyiinu lmanwiyi, shayga la niyeysana waa inaad cayinto. Welidaa saas daraaddeeda waxaad rabtaa duhur inaad tukato, duhur inaad tukataa rabtaa. Markaad soo istaagto inaad tukaydo, allana u tukaydo, duhurna tukaydo, saddexdaas qalbigii waa inay galaan. Saddexdaas waa inay qalbigii galaan. Waa aad tukane, allaadna u tukane, duhurna way waxaad tukane, waa laazim inay qalbigii galaan. Haddii kale xaad niyeysat. Qowl kalaa jiro bacdu ahlicilmi ay mareen oo ah waajibkii waktigan laygu lahaayaan tuka, hadduu qofku qalbigiisa geliyo waa ka dhacayda yidhahda. Waajibkii waktigan laygu lahaa, ilaa waktigaas waajibkii lagugu lahaa wuxuu ahaa duhure mogta, duhur awalba ah. Cuthaymiin weliba taasuu rajaca asagu, laakiin ahlucilmi badana waxay leeyiin maya, duhur waa inaad qalbiga gelida. Calaa kulli xaal waxa weeye niyadaas wa inamaa likulli imri'in macnaheedu waa inaad cayinto niyada. Tan horena waa maxe? Qofku wuxuu niyeystuu leeyay. Waxaad niyeysatay maalan maanta inaad soonto, soonaad leedahay. Waxaad niyeysatay calooshu si ay u faaruq noqoto maanta cuntada inaad iska daydo, gaajaad leedahay, soon melis. Wixii aad niyeysataad leedahay. Midda hore waxay ahayd camalkan cidda loola qasdayo, macmuululahwi, axadka loo samayna camalka, camalkan cidda loo samaynaa iyo camalkii la niyeysanaya laftirkiisa. Tan dambena waa inaad cayinto camalka, waa inaad cayinto. Marka labadaasuba waa laga maarmaan. Niyada marka laba macnay leedahay. Luqada macnaha niyadu waa qasad. Niyo waxaa la ihahdaa qasad, in shay qofku u qasdo. Sharcanna waxaa loola jeedaa qasdu ficli cibaadaat taqaruban ila Allah, qofku inuu u qasto cibaadadan inuu sameeyo alle isagoo ugu dhowaana. Niyadu waa saas. Qofku cibaadadan inuu ula qasto inuu sameeyo asagoo Allah ugu dhowaana. Saas darteeda waxaa la idhahdaa niyada waxay u sugnaatay tamyiizu alcibaadaat can ilcaadaat. Tamyiizu alcibaadaat, cibaadaadka inay ka socto, can ilcaadaat, caadooyinka. Oo maalan qofaa kululaaday maanta suuqu ka yimi, Biyuu isku daadiyey inuu qaboobuu rabaa. Qofna janaabuu qabaa, inuu Ilaahay caabuduu go'aansadoo qubaysto. Labadooduba waa qubaysteen, soo maaha? Qofna allu caabudo ajaruu leeyay, qofna wax ajara male, dembina male, illa waa qabowsaday. Yaa kala saaray? Midna waa cibaado, midna waa caado. Midna waa cibaado, midna waa caado. Labadoodana biyo isku daadiyeen. Waxaa kala saaray waa niyada. Marka tamyiizu alcibaadaat can ilcaadaat waa saas. Qofkii dhakhtaraa yidhi maalintii waxa cunin maalan, ama asagaa yidhi aad fududaati maalintii wax cunin, habeenkiiuu iska casheeyey, maalinkii o dhan afkuu ka daystay. Qofkaanuna wuxuu is yidhi maanta Ilaahay ku caabudo soon. Labadooduba wax ma cunin, wax kaloo ku kala duwan yihiin lama arko. Waxay ku kala duwan yihiin niyada, midna waa cibaada, midna waa caado. Marka niyada waxay u sugnaatay tamyiizu lcibaadaat can alcaadaat, can alcaadaat. Taas waa mid. Tan kale, niyadu waxay u sugnaatay tamyiizu alcibaadaat bacdiha can bacdi, cibaadaadka laftigooda in lagu kala saaro. Oo maalan adiga maalin aan Ramadaan ahayn aad rabtaa inaad soonto, inaad soomtaa lagaa rabo. Maalan maanta waa Isniin, soon qadaaha laguu leeyay, mid kafaaraana waa laguu leeyay. Saddexdooda midaad niyeysani un. Hadaad kafaaradii niyeysato, haddee qadihii waa lagugu leeyay, kaama dhicin. Labadoodu waa soon iyo soon, waxaa kala saara oo kale waa niyada. Isniin iska soon sunnaa haddaad niyeysatana, kii sunnadaad leedahay ee waajibkii kaama dhicin. Marka labada cibaadana waxaa kala saara waa niyada. Duhur iyo casr maxaa kala saara? Niyada. Isku qaabaa loo samayna. Marka tamyiisulcibaadaat bacdiha can bacdi waa saas. Xagga macnaha niyada laba macno ayay culammadu uga hadlaan. Qola waxay uga hadlaan middaas aan soo sheegno qasadka ah, inuu qofkaanu camalkan u qasdo maanta inuu salaad tukado, macnahaas aadaa looga hadlaa. Macnana waxa weeyaan ikhlaaska, camalkan yaan cidda aad u samaynayda alla kaliya ha noqoto, yaysan cid kale soo gelin. Labadaas macno waa muhiim, horena waa u soo sheegnay. Qur'aanku marka iyo sunnada in badan niyada macaani badan oo kale ka cabiraan. Mar ikhlaasay ka cabiraan, ikhlaas ayay ka cabiraan, alaa lilaahi diin lkhaalis. Marna waxay ka cabiraan iraada, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Iraada, qof aakhira doonaya, qof adduunya doonaya, iraada. Waxaa kaloo ka cabiraa Qur'aanku ibtiqaa, ibtiqaa, sida Ilaahay qowlkiisa oo kale, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Ibtiqaa waa niyo, Ilaahay wejigiisuu doona, waa niyo. Ibtiqaagaas aad uu Qur-aanka ugu badan yahay, iraadaduna way ku badanta, way ku badanta, way ku badanta. Ibtiqaaqa waxaaba ka mid ah xadiidkii Bukhaari Muslim min xadiidi Sacd ibn Abi Waqaas oo nabiga uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii bihaa wajh Allahi wey. Adiga bixin maydid hanti ama sadaqo aad Ilaahay wejigiisa ku dalbaydo, waa ikhlaaskii, niyadii wey. Ilaa uhiiba calayha, waa laga ajar siinaa. Ilaa uhibta calayha, waa laga ajar siinaa. Xataa luqmata tajcaluhaa fii fiyi imra'atika, xataa biilka aad zawjadaada siinaydo waa laga ajar siinaa haddaad Ilaahay u niyeysato. Bal wax Ilaahay lagu caabudo sadaqaa labaa uu ajar badan uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Waa biilkan aad siinaydo zawjadaada iyo dadkan biilkooda kugu waajibay, iyo shilinka jihaadka lagu baxsho, labadaasa ugu ajar badan. Laakiin waa goorma? Waa markaad niyeysato. Haddaadan niyeysanoo biilka iska dhiibto tiraa biil waa laisku leeyahay, hal shilino ajar malid, waajibkiina waa kaa dhaca, khalaas. Biilkaas in aakhiro lagu cadaabaad ka badbaadiya, lakiin ajar malid. Haddaad niyeysatana sadaqo la bixiyo tan ugu ajar badan wey. Ka war Ibliisku marka imisuu kaa hortaagan yahay mataqan? Wuxuu rabaa bil walba markaad bixido kadib inaad ku baraarujto oo bishan ma niyeysani, ka war bisha soo socotay noota. Asna wuxuu leeyahay waa noota haddaad niyeysato noo nool. Waa isku taagantii. Waxaa la rabaa inaad ka adkaato ood gacantaada iyo qalbigaaga isbarto, shilin inaadan bixin, laa miskiinna siin, walaa waalidna siin, walaa walaalna siin, ilaa inaad niyeysato maahane. Bar gacantaada iyo qalbigaagu ha isla shaqeeyo.
Ila waa isku dhaarsantihin cadowgaana, waa inay kaa go'daa inaad barato gacantuba hadday dhaqaaqdo qalbiguna inuu dhaqaaqo ood niyeysato intaan gacantaada maalku ka bixin, gacantaada ka baxo lagaa yeelay adigu ma lihidi, waa inuu gacantaada uusan ka bixin. Waana shayga ugu khatarsan niyadu. Waxay dhihi jireen a'immadii salafka sida Sufyaan Thawri: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati, weligay ma aanan ku dadaalino, ma farsamayn wax niyad iiga dhib badan. Qofku camalka daahir inuu sameeya waa fududda, laakiin inuu barax tiro ikhlaas, inuusan halmaamin cibaadaadkiisu mar kasta alle dartiis uu ka dhigo waa shay culus. Qof ilaahay u fududeeyo unbay u fududda, qof ilaahay u fududeeyo ayay u fududda. Niyada meesha laga niyeystaa waa qalbiga. Niyo meesha laga niyeystaa waa qalbiga. Carabka wax lagama niyeysto, carabka waxba lagama niyeysto. Dhammaan waxay isla ogol yihiin ahlucilmigu, qofka hadduu afkaa wax ka akriyo, maalan salaaddii tukanaa, nawaytu usalli farda salaati duhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqibla imaaman aw ma'muuman, allahu akbar, qalbigana kama niyeysan. Culimmadu isla ogoshay niyada shardina inaysan qofkaas salaadu ka ansaxayn, sama niyeysan. Laakiin waxaa laysla ogol yahay qalbiga hadduu ka niyeysto oo uu ka niyeysto inuu ilaah duhur u tukado maalan, carabkana waxba uusan ka akrin, salaaddiisu waa saxiixa. Kaliya muta'akhiriinta waxay isku khilaafsan yihiin culummadii hore selafka maya, muta'akhiriinta fuqahadooda gabal waxay leeyihiin waa fiican tahay in la yidhaahdo naweytu, naweytu waa la dhihi kara. Markaasay waxay yidhahdaan kutub ku qoraan watalafudu bihaa sunna, waaba sunna, sunnatulculamaa ula jeedaan, sunnatu nabiy ulama jeedaan, ila waa itifaaq inaan nabigu dhihina lagu dhawaaqo. Sunnatulculamaa waa fiican tahay in lagu dhawaaqa. Waxayna yidhahdeen waxaan saas u yeelaynaa liyusaacida lisaanu lqalba, waxaan rabnaa xoogaa niyadiiya daciiftay, liyusaacida lisaanu in carabku taageero alqalba, saasaan rabnaa yidhahdeen, oo qofkaan markuu qayl yahay qalbigiisa ay ku soo dhacdo, intaasaan ka rabnay. Bacdu culamaa mutaakiriina waxay yidhaahdeen watalafudu bihaa bidca, in lagu dhawaaqa bidca weeye, mana ahan in lagu dhawaaqo. Inay culummadu labadaas kugu khilaafeen Xaafid Ibn Rajab waa soo naqlina labadaas mutaakhiriintu saasuu u soo naqlina, kutubahana saasay ugu mansuusa ugu tahay in qaarna yidhaahdeen watalafudu bihaa bidca, qaarna yidhahdeen watalafudu bihaa sunna. Yaa xaakima halkaa la aada haddii shayga laysku khilaafo? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi wاrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ilaah wuxuu leeyahay shay haddii aad ku doodaan ilaah iyo rasuulkiisa u celiye, alle u celiye, kitaabka u celiye, qur-aankaa nabiga u celiyana, macnaheed waxa weyn xadiidka nabiga u celiye sala allahu calay wasalam. Waa saas. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmuhu ila allah. Waxaad isku qabataanoo shayba ah xukunkiisa allah iskale, allah iskale, alla u daayey, diinta u celiyey. Halkaas marka waxaa kuu caddaatay mas'ale haddii laysku khilaafo ma bannaana adugu mid inaad iska jeclaato oo iska raacdo, ee waajib waxaa kugu ah in kitaabkii sunnada lagu miisaamo. Kitaabkii sunnada marka lagu miisaamo, hal xadiid saxiix ha ahaado, daciif ha ahaado, laga soo heli maa oo nabigu hal maalina yidhi naweytu usalli ama salaad ama soon, midna laga soo heli maa. Taas waa inaad ogaato. Hal xadiid walow daciif ahaado hadduu rabo. Ya masaladaas waa muhiim. Tan labaad, saxaabadii nabiga sala allahu calay wasalam ee ardadiisa ahayd ee diinta ka soo xambaartay, qowl waaxida laga soo heli maa hal qof oo saxaabada ka mid ah oo yidhi naweytu usalli. Intaas markaad ogaato, alimaam alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirka qur-aanka kariimkaa wuxuu ku yidhi qaacide aad u qiimo badan, qaacide aad u qiimo badan ayuu ku sheegay, oo wuxuu yidhi amaa ahlu sunnati waljamaaca fayaquuluun, ahlu sunna waljamaaca waxay yidhaahdaan kullu ficlin wa qowlin lam yahbut can isaxaaba, qowl kasta iyo ficil kasta oon saxaabada ka sugnaan bidcatun, waa bidca.
Liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadduu khayr ahaa lahaa saxaabadaa nooga hormari laheed, saas yidhi. Ahlu Sunna Waljamaca yidhahdu yidhi saas. Suuratulaxqaafku ku leey tafsiirkeeda. Sow maadan garan. Imaamu Shaaficina kelimad weyn oo qaaliya laga hayo. Imaamu Shaafici maxay tahay kelimadaasu? Wuxuu yidhi: natabicu sunnata ficlan aw tarka. Sunnada nabigaan raacaynaa sala allahu calayh wasalam, ficil ahaan wuxuu sameeyaan samaynaynaa, tarki ahaanna wuxuu ka tegayna waa ka tegayna. Wixii nabigu sameeyey waa samaynaynaa, wixii nabigu ka tegeyna waa ka tegaynaa. Sidaas Imaam Shaafici waa kelimad aad u qaaliya. Xaafid Ibn Xajara Fatxulbaariga hadalkaasuu sheegaya inuu Imaam Shaafici sidaas yihi. Hadday sidaas marka tahay, waxaa xaqiiqadu tahay in lagu dhawaaqo niyada, ama salaad ha ahaato ama soon ha ahaato, qowlka sawaabkaah wuxuu yahay inay bidca tahay. Qowlkaasa ah qowlka sawaabka ah. Weliba Xaafid Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi sidaan fiiri: walaa naclamu fii haadihi lmasaa'ili naqlan khaasan can isalaf. Masaa'ishaas oo ah niyada korma looga dhawaaqi karaa, iska daas nabiga iyo saxaabada, salaf saalix oo dhan saddexdii qarni ee nabigu uga markhaati kacay khayriyada salawaatullahi wasalaamu calayh, wax khaasa oo laga soo naqliyey ma oginayo. A'immadiina wax laga soo naqliyey lama hayo, laa Imaamu Maalik walaa Shaafici walaa Axmed walaa Abu Xaniifa. Hal kelimad oo ah naweytu usalli ha la yidhahdo, ha la yidhahdo, lagama soo naqli. Qaara waxay yidhaahdeen waxaan uga qiyaasanaynaa xajka iyo cumrada. Oo xajka iyo cumrada waxaa nabiga ka sugan, nabigu sala allahu calayh wasalam xajka iyo cumrada markuu bilaabayo inuu dhihi jiray labayka cumratan wa xaj maalan, Ilaahayow xaj iyo cumraan kugu ajiibay. Waa kaas ku dhawaaqa yidhahdeen, annaguna salaaddii soonkaan ku dhawaaqayna. Laba jawaaboodoo fududaa lagaaga jawaaba ama saddex. Tan ugu horrayda waxay tahay, nabiga waxa uu ku dhawaaqay niye ma dhihin nabiga sala allahu calayh wasalam allaahuma inii uriidu alxaja waalcumra ma dhihin, amase nawaytu alxaja walcumra ma dhihin, niyadii kuma dhawaaqin. Ee lafdiga uu ku dhawaaqay waxay la mid tahay takbiiratulixraam. Salaadda marka la gelaya maxaa la yidhahdaa? Allahu akbar, soo maa? Sidaasaa lagu galaa salaadda. Xajka iyo cumradana sidaasaa lagu galaa, labayka xaja, labayka cumra, labayka xajan wa cumra, saasaa lagu galaa. Marka waa milo takbiirata, waana sharci in la yidhahdo, niyana ma ah. Allahu akbartii la mid tahay salaadda lagu galay. Jawaabta ugu sawaabsan waa taasa. Jawaabta ugu sawaabsan waa sida. Walidaa saas daraaddeed fuqahada yidhaahdeen salaada marka la niyeysanaya naweytu waa la leeyahay, xajkana waxay yidhaahdeen waxaa la leeyahay allahuma inii uriidu alxaja walcumra, oo niyada waa lagu dhawaaqay yidhahd iyagu. Tii nabigu ku dhawaaqay ma dhihin taasaa niye ku dhawaaqida, taasu niye ku dhawaaqid ma aha. Marka jawaabta sawaabka waxay tahay waxa nabigu ku dhawaaqay niyadii ma ahayn, ee sida takbiirulixraamka loogu galo salaada lafdigaana xajkii cumrada lagu gala, sidaas weeyaan. Midda jawaabta ugu dambaydana waxay tahay fardan wa taqdiiran, haddii nabigu ku dhawaaqi lahaa kumaba dhawaaqin xajka iyo cumradee. Qiyaas ma galo cibaadaad, baabulcibaadaat qiyaas ma galo. Salaada nabigu miyuu ku dhawaaqay? Maya, ha ku dhawaaqi. Hadday dhici lahayd xajka inuu ku dhawaaqo waa ku dhawaaqi lahaa, laakiin calaa kulli xaal xajna kuma dhawaaqin, weligiis niye nabigu kuma dhawaaqin oo ma dhihin naweytu kada wa kada. Sababtoo ah cidda aad adiga caabudaydood cibaadada u samaynaydaa yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, waxa laabtaada ku jiro og. Adiga ma dadkaad ogeysiina mise alle? Hor alle qalbiga waa ogya waxa ku jira, ciddaad u tukayda iyo waxaad tukaydo alle waa ku ogi. Dadkaan miyaad ogeysiina marka xaad la dhawaaq? Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin uu sheegay laba ninoo xaramka isku arkeen. Midaa marka xaramka ku tukana, markaas wuxuu yidhi naweytu usallii farda salaati khalfa alimaam alxaram, saasoo kale ku dar. Markuu Allahu akbar leeyahay yidhi war jooji, waxbaad halmaantay, taariikhdii maadan sheegin, taariikhdii maalin hebla, sanadka hebla, taariikhda daldal yidhi, xaad u joojine? Ilaa salaada maanta tukaday midaad berri tukay isku taariikh maaha, soo ma? Ku dar, xaad uga kala tegi? Day ceelashoo kale ku tukay wanaad sheegtaa ceelasha inaad ku tukay. Haddaad Hargeysa ku tukay Hargeysaad sheegi, Hadaad Kismaayo ku tukaya, Kismaayo ku dar. Ilaa wixii yaab haddaad tiraahdo ku dari maana, waxa lagu leeyahay xaad ku kala farqiday sheeg, waxaad ku kala farqiday, waxaad ku kala farqiday sheeg. Ilaa xaramka salaada lagu tuka iyo islama ajar eka iyo midda lagu tukana Muqdisho islama ajar eka, soo maa? Sheeg marka midda tukaydo hadaad sheekaynaydo. Dii kale sidii nabigu u tukan jiray u tuko. Salaada waxaa lagu galaa sidaad u taaganta inaad tira Allahu akbar, khalaas, sidaasaa lagu galaa. Taxriimuhaa takbiir uu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Qofka waa iska sheekaysan karaa ka hor, waxaa ka xarimaya sheekadii iyo waxyaalihii awal xalaasha u ahay oo kale markuu Allahu akbar yidhah. Wa taxliiluhaa tasliim, waxaana u xalaalaynaa assalaamu calaykum markuu yidhah. Markanuu nawaytu usalli daldala waa iska sheekaysan karaa, hebelow waxaas ii wad waa dhihi karaa, waa sii wadan kara, maxaa yaele sheeku wado. Calaa kulli xaal ilahi in looga cabsado oo waxaas la iska daayo wey. Wuxuu yidhi Xaafid ibnu Rajab Alxambali, waxaa ka ansaxay Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab inuu maqlay nin oo ixraamka fiiri xajka iyo cumrada dhahaya allaahuma innii uriidu alxaja waalcumra. Uu maqlay Cumar ibn Khadaab. Waxaan rabaa Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaabaa maqlay, Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab ayaa maqlay nin dhahaya allaahuma innii uriidu alxaja waalcumra. Faqaala atuclimu nnaasa, wuxuu yidhi ma dadkaad u sheegayda, dadka miyaad u sheegay? Allaahu yaclamu maa fii nafsika, war Alla waa ogyahay waxa qalbigaaga ku jira ee ma dadkaad u sheekayna? Soo ma jeedi? Alla waa og yahay, ma dadkaad u sheekayne? Saasuu ku yidhi, sidaasuu ku yidhi. Marka arrintaas qofku waa inuu iska ilaaliya. Abu Daawuud wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal ayaan ku yidhi ataquulu qabla takbiir, salaadda markaad tukaydo Allah akbar ka hor wax ma dhehee? Qaala Axmed wuxuu yidhi laa, maya. Ibnu Rajabaa ku sheegaya Jaamic Culum walxikam. Calaa kulli xaal niyadu waa qalbiga, waxa weeyaan afka shaqo kuma laha, nabiguna ma dhihi jirin. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo inuu yidhahdo. Faman kaanat hijratu ilallaahi wa rasuulihi, faman qofkii kaanad ay ahaato hijratu haajiridiisu ilallaahi allah intii ka aya wa rasuulihi rasuulkiisa, fa hijratu hijradiisu ilallaahi allah intii ka ay u ahaatay iyo wa rasuulihi. Waxaa la og yahay luqada carabiga sida muqararka ku ah, Ibnu Daqiiqulciidna sharaxa uu kitaabkan ku leeyahay uu ku baraarujiyey, ficlu shardiga iyo jawaab shardiga waa in la kala duwaa oo iskhilaafsanaadaan, mubtadaha iyo qabarkana waa in la kala duwaa oo iskhilaafsanaadaan. Hadda ficlu shardiga iyo jawaab shardiga isku midaa laga dhigay. Faman kaanat hijratu ila llaahi wa rasuulihi fa hijratu ila llaahi wa rasuulih. Mar hadday sidaas noqotay waxaa laazim ah in la soo qadaro wax lagu kala saaro, tamyiisa la soo qadara. Faman kaanad qofkay noqoto hijratu haajiridiisa, hijradiisa niyatan wa qasdan, xagga niye ahaan, niye ahaan iyo qasad ahaan qofkay niyadiisu tahay ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay dartiis oo Ilaahay inuu ku raalli geliyo Alla raalli uga noqdo, iyo inuu inta hijroodo rasuulka u tago sala allahu calayh wasalam uu nabiga diinta ka barto oo nabiga u gargaaro, fa hijratu haajiridiisu ilallaahi alla u ahaane iyo wa rasuulihi, oo waxaa lagu abaalmarinaa Alla dartiis qof u hijrooday nabigana u gargaaray sala allahu alay wasalam sharcan wa xukman. Marka saasaa loo kala duway. Faman kaanat hijratu ilallahi wa rasuulihi niyatan wa qasdan, niye ahaan iyo qasad ahaan qofkay hijradiisu ahayd Alla dartiis u hijro, Nabi Maxamed Madiine ugu tag sala allahu alay wasalam, ilaa waxaa laga soo hijroo jiray meesha la yidhaahdo Maka, waxaa loo hijroo jiray Madiina oo nabigu joogay sala allahu alay wasalam, iyo inuu nabiga u tago oo diinta ka barto oo nabiga u gargaaro sala allahu alay wasalam. Qofkii sidaas hijradiisu tahay fa hijratu haajiridiisu ilallaahi allay u ahaanayo wa rasuulihi sharcan wa xukman, xugun ahaan iyo sharci ahaan wuxuu abaalmarin u leeyahay waxa weeyaan qof Alla dartiis usoo hijrooday. Intaas ka gadaal markii uu nabiga sala allahu calayh wasalam qaacido guud niyadii naga siiyey oo ah camal wuxuu ku ansaxaa niyo, qof walbaana wuxuu leeyay wuxuu niyeystay. Markuu nabigu sala allahu alay wasalam qaacido guud taas naga siiyey, wuxuu haddeerna nabigu noo miisaalina tusaale camal acmaasha saalixada ka mid a, hal camal a lagu miisaalina, waxay macnaheedu ka dhigan tahay dhammaan acmaasha kaleetana waa saas. Hijradiiyaa nabigu soo qaatay sala allahu alay wasalam. Hijro waxaa la yidhaahdaa luq ahaan waa tarki, ka tegid wey. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa alintiqaal min beledi shirki ilaa beledi alislaam.
Inuu qofku ka soo guuro buldaanta gaalada uuna soo aado magaalooyinka muslimiinta. Alintiqaal min beledi shirk, beled gaalo inuu ka soo tago ee uu soo aado ilaa beled alislaam, saasaa la yidhahdaa sharci ahaan. Saasaa la yidhahdaa sharci ahaanna. Labay u qaybsantaa, waa sunno iyo waajib. Qofka haddii laba shardi laga helo, waajibay ku tahay hijradu. Labadaas shardi maxay yihiin? Beled gaaluu joogaa, si khiyaarana alla uma caabudi karo, si khiyaar ah alla uma caabudi karo. Cibaadada lagaa rabana waxaa ka mid ah carruurtaada inaad diinta ku tarbiyeydo, siday tahay aad ugu tarbiyeydo, laakiin ma awoodid. Iska daa inaad awooddee, waxa weeye inaad ka beri noqoto carruurtaada isku dayi. Nin akhyaaroo hadda gaalada ka soo laabtaba iiga sheekaynaya maalin dhaweed, jazaahu Allahu khayr. Gabadhaan dhalayoo xijaabana la arkay, ka war, waa gabadhuu dhalayoo xijaabana ogow. Gaalada ii yeereen, waryaa gabadha maadaa ku qasbay xijaabka? Markaasaan maya maya aan idhi, maya, horay u tahay diinteeda, horay u tahay, anuu shaqo kuma lihi. Ma shaquu kuleeyahy? Shaqa ma kuleeyahy mise kuma laha? Waajib cayni yahay ku tahay inuu amray xijaabka, soo ma? Oo uu ku qasbo hadday diiddo xataa, isagaa weli u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, waajib ku tahay. Soo ma jeedid? Beri aan ka ahaan idhi, shaqa iskuma lihi. Soo ma jeedid? Gabadhana ushe waxaan idhi waa kala beri noqonayna meeshaan waa khatare. Ma qofkaas ma khiyaar u leeyahy? Waa reer Yurub wuxuu joogaa, waana haddeere. Ma khiyaar diineeda yaalla halkaas? Qof kasta oon diintiisa khiyaar u lahayn, koow waa shardi, oo siduu rabo alle uma caabudi karo, waana awoodaa inuu waddankan gaalada ka tago, waddan muslim tago. Hadduusanba awoodinoo meeluu tagi kara la arag kuma jiro. Labadaas shardi haddii la helo, ijmaac waxa ah xaaraan inay tahay inuu meesha jooga, waajibna ay ku tahay inuu ka tago meesha oo uu beled muslim tago. Haddii labadaas shardi la helo, waa awoodaa inuu tago meeshiina toos alle uguma caabudi karo, sida hadda gaalada reer Yurub ay yihiin oo kale iyo Maraykanka. Waajib waxaa kuwa inuu ka hijroodo. Ma ahan subaxdii aan gabadh carruurtayda u dhiibayaa 10-ka sano jirta, habar kaafiradahoo gaalnimo 60 sano ku gaartay, markaasaan casirkii ka sugaya. Haddaanan saas yeelinna suurtagal maaha. Taas waa dalaal. Ilaahay hortiisaadna ku ceeboobaydaa, mas-uuliyaddii adaa dayacay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Aawa mas-uuliyaddii alla ku raaciyey? Allaa ku raaciye, waana lagu weydiin. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay sl, xay tahay mas-uul kamey carruur ya mas-uul kamey waa maxay? Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay waslam, warajulu raacin fii ahli beyti, ninka waa la raaciyey qoyskiisa, carruurtiisa, zawjadiisa, wa mas-uulun can raciyati, ilaahay hortiisa waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Marka labadaa shardi la helo waa ijmaac. Xaafid Ibnu Kasiir ijmaacaas wuxuu ku soo raraa tafsiirka, in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim qaaluu fiima kuntum, aayadda suuratu nisa wey. Aayaddaa sharxeedu ku soo raraa ijmaac inay tahay xaaraan inay tahay inuu jooga. Marka hijradaas waa waajib. Hadduu khiyaar leeyahay oo uu siduu doono Ilaahay u caabudi karo, soona tegi karo, waa sunna inuu soo tagaa mar walba. Maxaa nabigu beri aan ka ahayu qof waddan gaalo dhex degan, gaalo qof dhex degan beriyan ka ahayu Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Haddana waxaa la rabaa bilcagsi in laga dhigo oo dadka gaalada u gelaya Talyaaniga ka degaya la yidhaahdo muhaajiriin ka soo cararay Africa, kay ka hijroodeen min buldaani alislaam ilaa buldaani alkufaar. Nacuudu billahi minha, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hijra waa saas. Camalkaasuu nabigu ku miisaali hijrada ah. Qofka waddan gaalo uga soo taga alle dartiis, diintiisa inay u badbaado, qofkaasu waxa weeyaan wuxuu leeyahay ajar oo hijro. Qofka u soo taga Nebi Maxamed aad u tagtid oo u gargaartido, waa meel nabigu markuu noolaa daatadiisa markaasaa loo tegi kara. Hadda waxaad u hijroo kartaa meel sunnadii nabigu ka nooshay, aad sunnada nabiga wax ka noolay, laakiin daatadiisa may. Laakiin ka warran dowladaa la dhisaa la yidhi, suu Yurub u joogo inta ku qawaafay uu yidhi baarlamaankan xibin ka qalqaalsana, markaasuu Muqdisho yimi. Hijro ma leey? Maya, hijro male, hijro male. Marka qaacidadaasu nabigu baxsho uu leeyahay, faman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofkay noqoto ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa, fa hijratu haajiridiisu ilallahi wa rasuulihi ahaanay. Oo wuxuu leeyahay qof alle dartiisu soo hijrooday, nabiga u gargaaray.
Waman kaanat hijratu, hijradiisu qofkay noqoto lidunya adduunyo, waa ganacsade, waa xiladoon, wuxuu isleeyahay ka soo guursatay magaaladan, muhaajir ma ahan. Lidunya adduunya yusiibuhaa uu helayu u soo tegey, kursi raadis weeye, waa guurdoon, waa ganacsidoon, aw imra'atin ama islaan yankixuhaa uu guursanaa, fa hijratu hajiradiisu ilaa maa haajara ilay, waa wax u soo hijrooday. Lama dhihin fa hijratuhu lidunyaa aw imra'a, lama dhihin. Maxaa loo dhihi waaye? Ee danaha adduunoo loo soo hijroona lama tiri karo. Qofaa ganacsi u soo hijroona, qofaa guur u soo hijroona, midaa baarlamaan u soo hijroona, waxaas waxay leeyihin waxay u soo hijroodeen cibaado maaha, lama tiri karo. Waxaa nabigu ku soo koobay hadalkan kelimadan jaamicada, qof walbaa wax u soo tagu leey. Kii baarlamaan iyo balaayo u soo tegay dembiguuba sii leeyahay, kii ganacsi u soo tegey waa taajir, kii gabar guurkeed doonayo waa khaadib naagadoon, haba kalota uu leeyahay male, mid walbaa wax u soo tegay uu leeyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.